War dhalinyaro, aadan idiin salaamaya. Nimayo, mar dhaweedaan soo kacay, waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha. Qofka aad leedihiin waa lagu khaldamay, waa la bahdilay, xaasha wujuud.
Abwaanimadeydii mid hees soo sameeyey maanta waxaan u malaynaya inaad oydoniyo waan tumaya iyo tuneeskaniyo oqayay jacaylkan dayxow yahay dhe, iyo hurdadii ka hurdi waaye xaa dhacay dhe, iyo cuntadii ka cuni waaye xaa jira dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaana waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo boqoto, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, islamarkaana riix gambalaalka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, dabcan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Ee muuqaalka like kusii qabo, like-ta, like-ta, like-ta waa muhiim. Sidoo kale haddii aadan weli soo raacin oo aadan kusoo biiran barahiga kale bulshada sida Facebooka iyo waxaa la yidhaahdo TikToka, waad nagu soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweyn doonaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbiyaa sidoo kale muuqaalo kala duwan oo xiise leh. Muuqaalkan runtii waxaan jeclahay inaanan hordhac fara badan ka samaynin oo aynu isla wada aragno, kadibna aynu isu soo noqonno. Fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka ayaa kasoo muuqday bartiisa uu ku leeyahay TikTok, isagoo markaasi si weyn u cadhaysan, islamarkaana ka cadhooday muuqaal markaasi wareegaya, sida uu sheegay ee TikToka, oo lagu sheegay inuu markaasi ku bahdilayo fanaanada kale ee caanka ah ee Warda Habi, oo ay indhoweyd si weyn isaga agdhowaayeen. Fanaankan iyo fanaanada Warda Habi ayaa waxa ay soo wada saareen dhowr heesood oo hirgalay, iyadoo oo labada fanaan ee codka baxsanay markaasi ay si weyn iskula jan qaadeen dhinaca fanka. Alfanaan Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay markaasi muuqaalka baraha bulshada wareegaya ee lagaga been abuuranayo, isagoo markaasi sheegay inaysan jirin markaasi cid uu bahdil u geystay. Markaasi si adag uga hadlay in markaasi lagu tilmaamay nin gabdhaha xumeeya. Alfanaan Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu sheegay in iskaba dhaaf qof ay aada isugu wanaagsan yihiin oo ah Warda Habiye uusan markaasi awoodin in uu wax xumaanah gaadhsiiyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed. Fanaanka oo si weyne cadho looga dareemayay wejigiisa ayaa waxa uu markaasi ku celceliyey in uu muuqaalkaasi ahaa mid been abuura oo isaga laga sameeyey, islamarkaana uu aada uga xun yahay. Fanaankan sidoo kale ku caanbaxday luuqda cajiibka ah iyo sidoo kale masraxiyadda layaabka leh oo si weyn dadka ugaga qosliya ayaa markan waxa uu shaashadaha ka muuqday isagoo cadhaysan, islamarkaana si weyn uga soo horjeestay muuqaal markaasi la sheegay in uu ku bahdilayo Warda Habi oo si weyn u qabsaday barta TikToka iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah social mediaha Soomaalida. Muuqaalkan oo falcelin badan ay bulshadu ka samaysay ayaa waxa uu cadho weyn ka abuuray markaasi Ismaaciil Aarka, inkastoo aysan weli ka soo hadlin islamarkaana aysan ka jawaabin Warda Habi dhinaceeda. Bal aan idinku duwo muuqaalka isagoo cadhaysan islamarkaana ka hadlaya arrintaasi.
War dhalinyaro, aadan idiin salaamaya. Nimayo, mar dhaweedaan soo kacay, waxaan arkay video khaldan, si khaldan looga falceliyey oo wareegaya TikTok iyo meelaha. Qofka aad leedihiin waa lagu khaldamay, waa la bahdilay, xaasha wujuud. Maba aaminsaninba qof ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka cizi badan. Saddex sababood marka loo eego: qiimo qofkaas isaga u gaar ah, qiimo gabadhnimo iyo qiimo Soomaalinimo. Qof Ilaahay intaa isugu daray bahdilaad waa ka wen yahay. Anna Ismaaciil baan ahayoo, xaashaa wujuud, qofkaasoo cid walba iiga qaalisan iska daayay ma geyo, dhaqankaygana ma aha. Gabar Soomaaliyeed xataa in tif ay meel dhigta saa loo soo qaado, xataa haddaan awoodi karo, raalli kama noqdeen. Bal qofka aad sheegaysiinoo waaba qof naftayda iiga qaalisanay. Aad baan idin salaamaya.
Adaa adigaa daweeya durusta jacayl, jacaylu keenay dareenka xaggaaga aaday, adan kulna dayrinayn qalbiga, adigaa dugsiya sidii ubadi daryeela, adaa.
Dhaxantayga dayra daree naadaa isii adaa ubaxigu dul beeray, dadaalkii adaa sameeyey, nacabkii adigaa duqeeyey, inaan duulnana rumowday. Waqta shalay naga tego midba hadda noo ah weli, mid kale wuu soo socdaye socdaye. Wayuhu wuxuu keenayaa dunida farax iyo walaac, midnan weel cidugu jirin ee u jirin. Isweydaartaa xilliga dad yaho weynantayo wadiya gabow baa ku jiraye. Sidaasi waya arago wariyo sheeka ku jira, wiilkiyo gabadhii israba taariikhdoodan wataa. Abwaanimadeydii mid heesoo sameeyey maanta waxaan u malaynaya inaad oydoniyo waan Iyo tunayskaniyo oqayay jacaylkan dayxow yahay dhe, yo hurdadii ka hurdi waaye xaa dhacay dhe, yo cuntadii ka cuni waaye xaa jira dhe.
Qaad, qaad, qaad.
Wallahi kooriska ka macaani qabo.
Kabankii waa yaabay.
Kabanka war waxaa moo yaabina qabo niyow.
War yaa Ismaaciil dahay ku ciyaar. Wax hay afkan wax.
Hay waad la degtay abwaanimadeydii niyow.
Afkan waxay hay.
Abwaanimadeydii waa la degtay. 5 bilood ka hor baan heeskan waad isdhaafinaysaa ayaan ku yidhi fanaaniinta u dhiib dhiib calaacal, markaasaan ku yidhi ma doonayo.
War baan kuu sheegaya. Wixii aan kaa keenay afkii aan kaa bedelaad ku noqotay.
Ma daadina adeer. eedhe.
Afkan Magacii, afkan magacii.
Afkan waa kii qaraabada ka baxda iyo dhegeyso.
Koos waayo koors ku dhufo.
Koriska.
Ah.
Haddaba koriskaad ooyi doontaa, qaba kabanka.
Waayo igu dhufo koors.
Qabo.
War afkiina in la bartaa dee waa muhiim.
Qabo haa.
Haye.
Ya kutubey xamuudey dharan dharan dhan dhan jaw, ya kutubey xamuudey hayga kudina ii koro kay madooba maahiye, bugta way xanuuntiye, kisna waa wadhaaye.
Kac, kac.
Maxaba Kacdee.
War heestan ma haysa kac.
Wallahi inaad midna ka garanayn.
War kac kac.
Iska kacdo.
Halo halo. War
Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad markii ugu horreysay ay tahay aadna soo booqato, aad subscribe ugu sharafto, islamarkaana riixda gabaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100% jeer. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Muuqaalka like-ta, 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 like-ta saa ula dhaca. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waad soo raaci kartaan barahayga kale ee bulshada sida YouTube, sida bahalka la yihahdo TikToka iyo Facebook, oo iyagana aan kusoo gudbin doono muuqaalo kala duwan. Dhammaantood waxaa igu qoran Aadan Karaama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.